Fadhigii 45aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Fadhiga 45aad ee shirka golaha wasiirada waxaa lagaga hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen warbixinta xaaladda abaaraha dalka uu ka warbixiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi oo ah xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha heer qaran. Sidoo kale warbixinta xaaladda amniga dalka waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi ayaa isna ka warbixiyey xaaladda dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Warbixinta shirweynihii heer qaran ee dib u habeynta hay-adaha cadaaladda iyo go'aanadii dhaxalgalka ee ka soo baxay waxaa xubnaha golaha wasiirada la wadaagay wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Yunis Axmed Yunis. Warbixin la xidhiidha qaabka wax looga qaban karo wararka wax u dhimaya amniga iyo xasiloonida ee lagu baahiyey baraha bulshada waxaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Mudane Jamaal Maxamed Jaamac. Warbixin ku saabsan xaaladda waxbarashada dalka iyo saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen habsami socodka nidaamka waxbarashada dalka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Tababarka warisgaarsiinta dhammaan hay-adaha xukuumadda iyo midabada rasmiga ah ee wasaaradaha dowladda waxaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Khadar Xuseen Cabdi. Intaas kadib xubnaha golaha wasiiradu waxa ay gudagaleen dooda iyo ansixinta qabyo qoraalka xeerka abuurka ama shinnida beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana golaha wasiirada warbixin guud oo la xidhiidha xeerkaas iyo waxa uu ku saabsan yahay ka siiyey garyaqaanka guud ee xukuumadda Mudane Cali Baashe Maxamed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Maxamuud Cige Yuusuf. Intaas kadib dood iyo falanqayn kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa ka codsaday xubnaha golaha wasiirada ee goobjooga ka ah fadhiga 45aad oo dhammaan 36 xubnood inay u codeeyaan xeerkan oo noqonaya kii sideedaad ee ay ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad muddadii ay xilka haysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ansixinaynaa qabyo qoraalka xeerka abuurka beeraha, kaasoo noqonaya xeerkii sideedaad ee golaha wasiiradu ansixiyeen muddadii aynu xilka haynay. Xeerkani waxa uu xoojinayaa horumarinta wax soo saarka beeraha iyo tayeynta abuurka dalka. Waxaa xusid mudan in sideedda xeer aynu ansixinay lix ka mid ay yihiin xeerar cusub oo xukuumaddu curisay, halka labada kalena ay yihiin wax ka bedel iyo kaabis. Xeerarka wax ka beddelka iyo kaabiska lagu sameeyey waxay kale yihiin xeerka wax ka beddelka iyo kaabista kala xadeynta xukuumadda, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka korontada. Xeerarka cusub: qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha, qabyo qoraalka xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed, qabyo qoraalka xeerka adeega kaalmo sharci, qabyo qoraalka xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay Triple B, qabyo qoraalka xeerka kalluumeysiga, qabyo qoraalka xeerka abuurka dalagyada beeraha. Xubnaha golaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo xeerka abuurka dalagyada beeraha gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Xubnaha golaha wasiirada ee diidan in la ansixiyo xeerka abuurka dalagyada beeraha gacanta ha taageen. Xubnaha golaha wasiirada ee ka aamusay xeerka abuurka dalagyada beeraha gacanta ha taageen. Waxaa fadhiya 36 wasiir, waxaana ogolaaday 36 wasiir, cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jirto. Sidaasaana ku ansaxay xeerkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.